Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo uga tacsiyey geeridii ku timid walaalkiisa Sacad Cumar Geele. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbadeen in loo dhiso xarun ay ku shaqeeyaan si ay u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu qabatay kulan ducaa diblomaasiyiintii wasaaradda ka tirsanaa horey u geeriyooday, kuwaasi oo ugu dambeeyey Xuseen Maxamed Suufi oo isagu dhowaantana ku geeriyooday waddanka Indiya. Raadka caalamka uu idin hayo daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyana waxaa ka mid ah Ruwanda ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay oo ka tirsan qaaradda Afrika oo laga soo saaro taleefanada casriga ah ee smartphone-ka loo yaqaano. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, intaana waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsiya la wadaagay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele geeridii ku timid walaalkiisa Sacad Cumar Geele. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsidan la wadaagay dowladda dalka Jabuuti madaxdeeda iyo guud ahaanba qoyska uu ka geeriyooday Sacad Cumar Geele. Waxaana soo gaaray war naxdin leh ee dhimashada marxuum la dhashay walaalkeen Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan dowladda, qoyska marxuumka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay u diraya dhambaal tacsiye tiiraanya leh, ayuu yiri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marxuum Sacad Cumar Geele alle uga baryay in dembi dhaaf uu siiyo kuna markaasi abaalmariyo jannadii Fardowsa, isagoo qoyskiisa guud ahaan shacabka reer Jabuutina u rajeeyey samrin iimaan in Ilaahay uu ka siiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kulan la qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq oo la socda wafdiga guddoonka Golaha Shacabka ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiyaha Baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumud ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay kala qayb galeen siminaar xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed uga socday gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, kaasoo iska kaashanayaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay muhiimadda uu siminaarkan u leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii waxay ahayd muhiimaddan waxaan ugu talagalnay oo la isugu kinyeeray ciddii ka shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adihii fududeeyeyna waa ku mahadsan yihiin. Ujeeddada waxay ahayd anaa codsaday in degmooyinka dhan maadaama say u badan yihiin aan soo marnay, haddana si wada jira horta marka ugu horreysa adinkaa isbarataan.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ee isna ka hadlay muhiimadda federaalka uu leeyahay, waxaanu sidoo kale soo hadal qaaday in adeegyada bulshada aasaasiguwa loo baahan yahay in la gaarsiiyo min gobol ilaa iyo tuulo.
Marka wala inka muhiimsan wali waha federalismkan iyo cusubii oo wasaarado lagu fadaw, wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo arrimaha gudaha Koonfur Galbeed lagu faday, qaabkee oo degmooyinkii iyo gobollada iyo statekii laliska hire, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka lala seena anta kooyan waliyadan faylo casharada siin qoran iyada aan faylayin saadaan aragoy horumara doonaan. Marka walkal iyo heri mala ingana siin hambaliyay, runtii iyadan faraxsan iyada siin ka hambaliyay.
Horumarna siin rajaya insha Allah. Koonfur Galbeed isiin siin fadheeda Koonfur Galbeed la dareertan.
Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan labada dal ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana gelinkii dambe ee maanta ayaa kasoo ambabaxeen magaalada Baydhabo oo uu garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud uu kusoo sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo sidoo kale soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo markii hore ay ka ambabaxeen. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa codsaday in loo dhiso xarun ay ku shaqeeyaan si ay u sahlanaato gudashada waajibaadkooda shaqee loo igmaday. Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinta kulan ay la qaateen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo ka warbixinta shaqada guddiga ayuu ku saabsanaa ujeedka shirkan jaraa'id ay warfideennada u qabatay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Xaliima ayaa ugu horreyn ka hadashay sida gudashada waajibaadka guddiga ka saaran gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah ay muhiim ugu tahay in guddiga loo dhiso xarun isaga u gaar ah, waxayna baaq u dirtay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha taageera.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto, sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin ay nagu caawinaan.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sidoo kale faahfaahisay wadatashi ay maanta la yeesheen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Meelo badan uu taabanayo oo doorashada ku saabsanaad, ha noqoto diiwaangelinta, ha noqoto qodobka ugu weynaa oo ahaa dedejinta sharciga doorashooyinka si aan uga wada shaqeyno, ha noqoto inay xafiisyo ka furtaan gobolladii ay xafiisyada ka shaqeeyaan si howlihii ay ugu dhammaadaan ay doorashada uga qayb galaan.
Xubno matalayay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaana ka qayb galay kulankii maantay ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda kulanka ay la qaateen madaxda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxyaabaha aad aan uga wada hadalna waxay ka mid ahayd qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, sidii sharciga doorashooyinka loogu saari lahaa pressure group xisbiyada ah oo aan uga qayb qaadan lahayn in baarlamaanka federaalka sharciga xisbiyada waqtigii ku habboonaa uu ku ansixiyo ee ase dibdhic uu halkaas ugu imaanin.
Waxaanu annaga haddaanu xisbiyada nahay iyo isbahaysiyada xisbiyada, waxaanu naga go-an oo aanu goosanay inay garanayna inay danta dalka iyo dadkaba ku jirto in laga gudbo 4.5, in loo gudbo xisbiyo sida constitutionka ku qoran, in aan dadka dib loo ridin mar dambe, in ay daruuri tahay dadku inay gartaan inay sahlan tahay nooca doorashada la doortay ee la qaatay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku howlan sidii Soomaaliya loogu horgeli lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo cod bilowga sanadka 2021. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu ku guuleystay in baarista iyo warbixinada uu ku saleeyo si waafaqsan heerarka hay-adaha caalamiga ee hantidhowrka ee dunida. Baaritaanada uu sameeyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed sanadkii dhammaaday 31 Disembar 2018 iyo sanadkii hore waxaa ka mid ah baarista hoggaansanaanta shuruucda, compliance audit, baarista warbixinada maaliyadeed ee dowladda, baarista qaaska ah Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale ku dhiirigelinayaa xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda in warbixinada maaliyadeed ee sanadlaha ee la waafajiyo heerka caalamiga ah ee markaasi xisaabaadka dawliga ah, taasoo la dhaqangeliyey markii ugu horeysay si loo dhiirigeliyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ayuu dadaalkaasi u galay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliya. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaadna daawadayaad nagala socotaan, wararka ayaana ku guda jirnaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliyana waxay kulan duco ah ku qabatay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu duceynayay diblomaasiyiintii wasaaradda soo martay oo horey u geeriyootay, waxaana ka mid ah Xuseen Maxamed Suufi oo dhowaan ku dhintay dalka India. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waa sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Deeqo Maxamed Cali.
Nagala muxuu ahay taageeray.
Kulankan oo loogu duceynayay marxuum Xuseen Maxamed Suufi oo ahaa diblomaasi dhowaan ku geeriyooda dalka Hindiya ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa si wada jira waxa ay kaga tacsiyeeyeen geerida marxuumka, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda marxuum Xuseen Maxamed. Xildhibaan Jeelaani Nuur Iiker oo kulanka ka hadlay ayaa uga tacsiyeeyey qoyska uu ka baxay marxuum Maxamed Xuseen.
Waan u duxeynaynaa Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay bacdigiisna fidnaynin. Dadkii uu la soo shaqeeyey waa u jeedaa habka ay mataqaanaa ay u tabayaan iyo hawshiisa. Maanta way taabatay, waana ku qancay, inkastoon aaminsanaa in Xamar la keeno, laakiin intaan ayaa igu filan. Qoyskiisna aan sheegi doono habka mataqaanaa loo maamusay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo qeyb weyn ka qaatay iyo wasaaradda oo dhan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa hoosta ka xariiqay in marxuumka uu wax badan usoo qabtay dalka.
Waxaan rabaa inaan magaca wasaaradda ugu diro tacsiir rasmi ah qoyska uu ka geeriyooday iyo ehelkii iyo faamiligii uu ka geeriyooday walaalkeen Xuseen Maxamed Suufi. Geeridu waa xaq, waa run, qof walbana maalin uu leeyahay. In uu ahaa Xuseen Suufi qof annaga qaali nagu ah faamili ahaan, oo wasaaradda ehelkeeda markaa tahay, faamiligeeda tahay, shaqaalada kamid tahay, waxaad ka mid tahay bahda wasaaraddaad ku jirta arrimaha dibadda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan xasuusanno inuu yahay xubin muhiim ah oo wasaaraddan ka mid ah, oo ka soo shaqeeyey wasaaraddan, oo taariikh ku leh, oo naga baxay.
Marxuumka wuxuu dalkiisa usoo shaqeeyey muddo 38 sano ah, wuxuuna ka howlgalayay gudaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Yemen. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Way mahadsantahay wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayay taasi ahayd. Qaraxii musiibada ahaa ee Soobe, kooxaha argagixisadu waxa ay ku laayeen dad aada u fara badan, hanti lixaadlena waa ay ku burburtay. Haddaba 2 sano kadib waa sidee goobtii qaraxaasi uu ka dhacay? Warbixintaasina Liibaan Cabdi Cali ayaa qalinka u qaatay.
Halkani waa isgoyska Zobe, Ex Zobe. Hadda waxaa loo yaqaanaa 14-ka Oktoobar. 2 sano ka hor, 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii, waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, qarax loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo loori ah, gaadhi TM ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxa oo aad u fara badan. Waxa uu ahaa qaraxii ugu xumaa abid ee ka dhaca waddankeenna Soomaaliya. Waxa uu ahaa qaraxii ugu khasaaraha iyo dhimashada badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika, waxaana uu ahaa qaraxii labaad ee argagixiso ee ugu dhimashada badnaa dunida marka laga soo tago qaraxii Sebtembar 11 2001-dii ka dhacay waddanka Maraykanka. Halkan aan taagannahay ayaa gaadhigaasi uu ku qarxay, waxaana uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo aad u weyn iyo burbur hanti oo ay adag tahay in halkan lagu soo koobo. Halkan aan taagannahay ayaa waxaa ka samaysmay bohol aad u weyn, waxaana halkaas ku baaba'ay halkan dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Halkan Waxay ahayd goob camiran, waxay ahayd meel ay nololi ka jirto. Dadku waxay u kala socdeen shaqooyinkooda iyo danahooda. Qaar ayaa cibaadaysanayay oo ku jiray masaajid halkaas ku yaalla oo weli aan si dhammaystiran loo dhisin. Qaar ayaa salaadda u taagnaa, kuwo kale ayaa rabay inay masjidka galaan, qaar ayaa ganacsiyadooda ku jiray, qaar ayaa gaadiidka halkan maraya saarnaa oo rabay inay u socdaalaan meelihii ay danaha ka lahaayeen. Businessyo aad u fara badan ayaa halkan camirnaa. Maalinkaas maalin kadib ayaa nimid goobta uu qaraxu ka dhacay, goobtii dhibaatadii October 14 ay ka dhacday. Sidan ayuuna ahaa muuqaalkoodii. Bal haddii aan maanta isbarbardhig ku samayno sidii uu ahaa ama khasaarihii uu geystay qaraxii October 14 2017kii ka dhacay halkan, aanu isla fiirinno sidii bal maalinkaas uu ahaa markii aan hawada ka sawirnay oo aan tilmaan ka bixinnay khasaarihii qaraxaasi uu geystay. Kadibna waxa aan sidoo kale ka hadli doonaa maanta sida uu yahay xaalku. Sida aad arkaysaan daawadayaal, qaraxaasi wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa oo Al-Shabaab ay ku xasuuqeen in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah, sidoo kale ay ku dhaawaceen in ka badan tiro aad u fara badan oo kale, hanti aad u fara badan ay ku burburiyeen. Maanta oo aan taaganahay 2 sano kadib, waxa aan tilmaan ka bixi karnaa sida uu yahay xaalka isgoyska Soobe ama isgoyska 14-ka Oktoobar. Noloshu waxay ku soo noqotay si caadi ah. Laamigii ay burburiyeen maalmo kadibba waa la dhisay. Dhismayaashii halkan dhulka la sinmay berigaas hadda waxay u muuqdaan inay sidoodii ku soo laabteen. Qaarkood way ka qurux badan yihiin sidii ay markii hore ahaayeen, oo waxaa loo dayactiray ama loo design gareeyey si aad uga qurux badan sidii markii hore ay u dhisnaayeen. Dadka Soomaaliyeed weli waxay xusuusan yihiin xanuunkii uu ku reebay qaraxii 14-kii Oktoobar, oo dad aad u fara badan oo qaali ah oo Soomaaliyeed oo rayid ah oo hooyooyin iyo carruur iyo maati iyo maras iyo dad ganacsato ah iyo dad socday iyo kuwo musaafiriin ah iyo bulshada dadkii udubdhexaadka u ahaa qaybaheeda kala duwan ka koobnaa ay halkan ku baaba'een kuna basbeeleen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad rajo ku nool ah, waa dad huubka iyo rajadu ay aad ugu xooggan tahay oo jecel inay noolaadaan, laakiin Al-Shabaabka waxay jecel yihiin inay nolosha ka hor yimaadaan oo ay muujiyaan oo ku tartamaan oo ay qaadaan iskoorka ah in ay dadkii ugu badnaa ku dileen hal meel qaaradda Afrika, ama dadkii ugu badnaa ee muslin ah ee hal goob hal daqiiqo lagu dilay. Dadkii dilay iskoorkaas ama koobkaas wuxuu u yaallaa Al-Shabaab. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkan kooban ee aanu qeexista ugu samaynaynay 2 sano kadib sida uu yahay xaalka isgoyska Zobe ama isgoyska 14-ka Oktoobar oo uu ka dhacay qaraxii mahadhada reebay ee 14-kii Oktoobar.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka iyo shuruudaha ay marayaan xubnaha cusub ee kusoo biiraya ciidanka booliska Soomaaliya. Sarreeye guuta Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, tali ku-xigeenka hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, tafaasiil ayuuna ka bixiyey arrinkaasi.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliya ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay meris, macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa.
Marka shuruuddeenna kuma xirna oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akademiyada booliiska Jenaraal Kahi. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhallinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa, ayada oo aan jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heri karo kuna ugu soo biri karo kuna heri karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18ka gobol ee Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Caabuud Waaqe ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay u tageen howlo la xiriira dib u heshiisiin dadka deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Cabudwaaq waxaa soo dhaweyntooda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo socdaal qaadan doona maalin ku joogi doona magaalada Cabudwaaq ayaa muddada ay ku sugan yihiin waxa ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana socdaalkooda ay sheegeen inuu la xiriiro mid ay horey ugu kala bixiyeen deegaano ka tirsan Galmudug, kaasoo ku salaysnaa isdhexgalka bulshada. Waxaana qaybihii hore ay ku soo mareen magaalo madaxda gobolka ee Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Wafdigan uu hogaaminayay Senatar Cabdi Axmed Duxlow Dhegdheer ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharafay noo tahay iyo runtii farxad inaan joogno degmada Caabud Waaq oo aan maantay ku gaarnay safar shaqo oo runtii muhiim ahay oo aan beryahan ka wadnay gobolka Galguduud degmooyinkiisa, oo aan horena ugu tagnay meelo kala gedisan sida Guriceel, Matabaan, haddana aan ku joogno Caabud Waaq. Arrintaas oo la xiriirta runtii isdhexgelinta dadka walaalaha ah ama deriska ah ama qaraabada ah, oo waxyaabo yaryar oo laga yaabo inaysan wax weyn ahayn laakiin mujtamaca dhibaya ay ka dhex dhacdhacaan. Arrintaas runtii waxay na gelinaysaa hididiilo iyo farxad inaan dadka la wadaagno dhibaatooyinka iyo guulaha intaba. Waxaa runtii farxad leh oon bogaadinaynaa inay dadka reer Caabudwaaq ay si fiican noo soo dhoweeyeen oo qiimo leh na martigeliyeen. Goor dhowaa nimid, waxaan rajaynaynaa inaan qaybaha kala gedisan ee bulshada la kulmi doono haddii Ilaahay yidhaha ilaa caawa ilaa berritoole oon halka joogi doono. Waxaan halkan kasii aadi doonaa meelo kale oo ayaguna shaqo oo hawshaan oo kale aanu tegi doono. Runtii sharafay noo tahay inaan reer Caabudwaaq mar kale aan idhaahdo aaday u mahadsan yihiin soo dhoweyntoodii ay maanta nagu soo dhoweeyeen degmada. Iyo waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowladda dhexe ee federaalka ee aan ka wada qaybgelayna arrintan oo labada qayboodba leh, labada gole. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ayaguna runtii intaan shaqadan ku jirnay shaqo adag nala sameeyey oo si adag noola shaqeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo taliyaasha ciidamada ee kala gedisan ee qaybahooda oo aan runtii dhihi karo cid ka maqan uma jirto, cidina uma harin, hadday niiso tahay, haddii ay tahay qaybta, hadday guutada tahay, haddii waxawahay ay tahay danab, oo aan runtii intaan shaqadan ku jirnana mar kastana horkacayay. Sharaf gaara ayay mudan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan sidaasoo kale rabaa iyagana inaan si gaara ugu mahad celiyey bulshooyinkii qaybihii kala gedisnaay ee maanta Caabudwaaq ugu dambayso oo sida qiimaha lanoogula soo dhaweynayo mar kasta oo aan tagno, oo waxawahayta nagula dhiirigeliyay runtii inaan gobolka wax badan ka qaban karno. Aad iyo aad ay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waxuu ahay soo dhaweyntiina waa idinkaaga mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Howlwadeeno ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay madxafka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa door weyn ku leh barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, iyadoo wasaaraddu markasta goobjoog ka tahay goobaha danta guud ee dalku ka soconayo dib u dayactirka. Dhinaca kale, iyadoo lagu guda jiro kartankii sagaalaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya markii sagaalaad si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Siciid Aadan Mire, oo shaqaalaha hogaaminayay, ayaa si mug loogu mahad celiyey shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka, taasi oo hadda muuqanayo midho dhalkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Iyadoo oo maanta ay tahay maalin aad iigu farxad badan, shaqaalaha wasaaradduna aad iyo aad ay uga soo qayb galeen inay isu soo xilqaamaan ama ay ku soo dhiiradaan inay soo galaan shaqada qaranka ee isxilqaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalaheenna iyo dhammaan shaqaalaha dawladda oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu Ilaahay nagu simay oo Ilaahayna gaarsiiyey wareeggii sagaalaad. Waxaannuna Ilaahay ka baryaynaa inuuna sii gaarsiiyo wareegyo badan iyo guryahan oo dhammaystiran oo lagu shaqaynayo inaan aragnana waan rajaynaynaa, haddaan arki weynana inay awlaaddeennu aragto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo heegan u ah inay mar walba shaqada qaranku u dirsado ay waajibkooda gutaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ka qaadatay go-aan taariikhi ah kiiska badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya ku soo xadgudubtay, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay si midaysan u garab istaageen mowqifka dowladooda ee ku kala baxa maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxay ku cabireen dareenkooda ku aadan siday u garab taagan yihiin dowladooda.
Dareenkayga waxa weeye mid aada u sarreeya. Waxaan u arkaa dowladda Kenya inay samaynayso dulmi aada u weyn oo ay ku doonayso xoolaha iyo hantida maguuraanka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, aadna u taageersanahay mowqifka ay qaadatay madaxda matalaysa dowladda Soomaaliya ama madaxdeena qaranka, oo aan leeyahay waxay qaateen go'aan geesinimo leh oo ka turjumaya dareenka shacabka. Waxaan dareemaynaa in aad kor noo qaadeen madaxdeeda, waxaan dareemaynaa inaad go'aan geesinimo la qaadateen.
Aad iyo aad ayaan dowladda ugu bogaadinaynaa, waxaana leenahay halkaa inaad ka haysaan baan annagu aad iyo aad ugu qanacsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa ee degan Geeska Afrika, waxaana waa national interestgiinni, waa hantidiinni. Cadow badan ayaanu leenahay. Arrimaha siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin arrinta kayska markay taagan tahay badda ee ay sida gardarrada ah dowladda Kenya ugu soo gardarootay, waxaan u baahannahay in aad shucuurtiinna muujisaan oo aad taageero buuxda dowladda iyo dhiirigelin aad siisaan.
Waxaanan mar walba garab taagannahay dowladdeenna iyo dadkeenna u shaqaynaya ee badda, difaaca baddeenna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay difaacdaan dalkooda iyo baddoodaba, inay difaacdaan baan ugu baaqayaa.
Mowqifkaygu waxa waaye arrintaas inay nimanka siyaasiyiinta faraha kala baxaan. Hadduu Ilaahay kuu runaya, aad iyo aad baanan waxaan ugu rajo weynahay inay Soomaali meel walba ay joogtaan arrintaas isku raacaan. Maxkamadaas weynna baan, hadduu Ilaahay kuu runaya, noo ballana aan wada tegi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waxaanu garab taagannahay 100% dowladdeenna iyo madaxdeeda ayaanu garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdooda ay garab siiyaan. Arrintaasuna waa waajib diini ah oo dhammaan ina wada saaran.
Khayre iyo Farmaajo waa la dagaali kartaa, waa mucaaradi kartaa, wax walba u qaban kartaa, wax walba ku subi kartaa. Dowlad kasta oo timaadana mucaaradkeeda ay leedahay, laakiin nimankan waa ay baxaya, niman kala imaan doonaan. Waxaana wax Soomaaliyeed waaye, waa wax annaga aan leenahay. Ma aha qofka ku xanaaqsan maxaa jira dowladdan inay qaranka ay kasoo horjeesato. Qarankana markii uu qaanuunka uu sameeyey waa in oo qaanuunkaas wax kasta oo dowladdeena ay meel dhigto waa in la ixtiraamaa.
Iminka waxaan ku sugannahay suuqa Karmel oo ay Soomaalidu ku ganacsato, islamarkaasna ay awood ku leeyihiin.
Waxaa dhinacayga taagan Cabdinaasir oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal waxaan weydiinayaa dareenkiisa ku aadan damaca ay Kenya ku raadinayso baddeenna. Cabdinaasir, waxaad ka mid tahay dhalinyarada gobolkan ku nool, bal dareenkaaga ka war.
Haddaan ka dhibto fikirkayga ah, dowladda Soomaaliya aragti waxay ka qaadatay, go'aan ka qaadatay dowladda Kenya, waa sax, waan ku taageersannahay, waa mid la sugayey oo loo baahnaa, waqtiisiina yimid. Dowladda Kenya faragelin xun bay Soomaaliya ku haysaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel ka wada taagan yihiin, waxay iskaga mid yihiinba. Hadda waxaa jiro in ay dhulkooda ay difaacaan, ay xoreystaan.
Doorka dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacaan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dhammaantood inay isku duubnaadaan. Annaga Soomaali wixii naga dhexeeya annagay naga dhexeeyaan. Weligay baan isku dhici jirnay, geedka hoostiisa fadhiisan jirnay, haddana waan heshiinaynaa, laakiin badda iyadu gorgortan kuma jirto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay u midoobaan kiiskan ay ku doonayso dowladda Kenya damaca biyaha Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa deeq waxa uu gaarsiiyey qoysas Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Mawlid Maxamed Sabriye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan raashinka ah oo maamulka degmada Yaaqshiid ka soo ururiyey ganacsatada Suuqbacaad ayaa loo qeybiyey ku dhowaad 50 qoysas ah oo waxyeella ka soo gaartay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay Muqdisho, kuwaasi oo ku sugan xaafadda Jungal ee degmadaasi Yaaqshiid. Goobta lagu qaybinayey raashinkan oo ah xarunta waaxda Jungal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi Yaaqshiid Deeq Xasan Gaafow, iyadoo si nidaamsan deeqdaasi loo guddoonsiiyey dadka guryahooda biyuhu ku qaadeen ee ku sugan xaafadda Jungal. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmadaasi Deeq Xasan Gaafow oo isagu hormuud ka ahaa soo ururinta iyo iskudubaridka deeqdaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqdani ay hordhac u tahay kaalmooyin kale oo ay ugu talagaleen dadkan danyarta ah.
Waad arkaysaan maanta waxay uga soo jawaabeen sidii saxda ahayd. Saaka waxaan dhex galnay ganacsatada, qof kasta calaa qadri daaqa wuxuu bixiyey aydoon la khasbin, aydoon ikraahi ahayn, dadkiisu inuu caawiyo. Weliba waxaa hadda aan sidnaahay waa bilow, waa hordhac, ma aha dhammaystir. Reer Yaaqshiid oo maamul leh oo ganacsato leh oo guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo maamulka gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan, caawiyaan dadkooda. Hadda waxaan bilownay, waxa aan wadnaa waa dhigjoojin, waa wejigii koowaad. Waxaan rajaynaynaa wejiga labaad haddana inaan kusoo darno joodariyaashaas waxay ku jiifa lahaayeen iyo noloshooda aydan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha degmadaasi Muuse Geesey Jimcaale ayaa u mahad celiyey ganacsatada Suuqbacaad oo deeqdaasi bixisay, isagoo intaasi raaciyey in maamulka degmada uu ahamiyad siinayo taakulaynta dadka danyarta ah ee ku dhaqan lixda waaxyood ee ka kooban tahay degmadaasi Yaaqshiid.
Haddii aanu nahay dad wada deggan oo Yaaqshiid wada deggan oo yacnii diris iyo walaal iyo waalid ahna, haddana waaba kasii duwan tahay. Waxaan rabnaa marka kuwa dhibku gaaray, waxaanu leeyahay Ilaahay dhibka intaas ugu ekeeyo, yacnii iyaguna ha sabraan. Kuwa samafalka sameeyena waxaanu leenahay guulaysta, waa walaalihiin, dadaalkan iyo ka badan baa laidinkaga sii baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, raashinkan maanta loo qaybiyey dadka ku tabaalaysan qaybo ka mid a degmada Yaaqshiid ayaa qayb ka ah qorshaha maamulka degmada Yaaqshiid uu ku taakulaynayo dadka danyarta ee ku dhaqan waaxda Jungal oo guryahoodii uu roobku burburiyey, raashinkoodiina qaaday. Deeqdanna wuxuu maamulka degmadu ka soo ururiyey ganacsatada ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Mawlid Maxamed Sabriye.
Waa inaga intaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaan Allah.